Maamulka dowladda hoose ee degmadani Garadag uu hogaaminayay duqa degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ku weheliyeen maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmadani Garadag ayaa si wada jira magaalada Wardheer ee ka tirsan degmadani Garadag uga dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelanayso magaaladaasi, taasoo ay bilowga dhismaheeda ay hirgelinayaan hablo mutawiciina oo u dhashay deegaankaasi, iyagoo cid kasta oo danaynaysa caafimaadka deegaankan ama muxsiniina ay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismahani. Sidoo kale maamulka degmada Garadag ayaa iyaguna ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan xaruntan caafimaad ee ay maanta u dhagax dhigeen magaalada Wardheer ee ka tirsan degmadani Garadag.
Tuulada Wardheer waxaan ka mahad celinaynaa hablaha noo keenay rugta caafimaad ee ah hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu ugu mahad celinaynaa in Ilaahay iyagana meesha ka soo saaray wax khayr lee geliya. Waxaanu leenahay cid kasta oo xanaanada waa iskaa waxi qabso ku darsanaysa inay ku soo darsan.
La dhagax dhigayo xanaanada dhallaanka iyo hooyada markaasi lagu dabiibayo ee deegaanka. Waxaana markaasi barnaamijka soo qorsheeyey hablaha deegaanka ayaa markaasi soo qorsheeyey, doonaya markaasi inay qorshaha haddii Ilaahay ka dhigo waxqabadka ay u soo jeediyaan deegaanka, magaalada, populationka magaalada in laga qayb qaato waxqabadka magaalada lagu horumarinayo ayaanu ka codsanayna markaasi deegaanka.
Waxaanu joognaa tuuladii Wardheer, halkan oo aan maanta u joogno aniga maamulka degmada Garadagba in la dhagax dhigo xaruntii hooyadii dhallaanka, taasoo ay dad mutadawiciin u dhisi doonaan insha Allah biidni illaahi alkariim si iskaa wax u qabsaa. Runtii xanaanadani waa mid loo baahnaa oo baahideedu ay jirtay, iyadoo tuulooyinkan ama goobtan ay ku taalla ay tahay goob istiraatiijiya, goob ay ku taallo goob koonihii galbeed ee degmada ah, ama waxaweye waa tuuladii ugu xigtay ama ugu baalaysay xuduudka gobolka Saraar iyo Sanaag isku soo galaan.
Maanta runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan oo aynu ku dhagax dhigayno, islamarkaana lagu bilaabi doono xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Wardheer. Runtii oo halkan ay ka jirto baahi caafimaad oo runtii u baahan in si degdega wax loogu qabto. Waa aad baan ugu mahad celinaynaa hablaha isxilqaamay ee u dhashay degmada Garadag oo runtii si mutadawacnimo ah hawshaa u bilaabi doona.
Waxaan joognaa Wardheer, halkaasoo aan u nimi dhagax dhig rugta caafimaadka ee ay yeelan doonto tuulada Wardheer, taasoo ay keeneen hablo mutadawiciina oo degmada u dhashay, ayna doonayaan ay doonayaan inay bilaabaan. Annaguna haddaan nugu nahay deegaanka, muxuu ahaye maamulka degmada, wixii aan ku dari karno iyo cid kasta wax ku daran kartaaba waxaan rajeynaynaa inay wax ku darsadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hablaha deegaanka degmada Garadag u dhashay ee gartay ama curiyey inay halkan u dhagax dhigaan xanaanada hooyada dhallaanka oo barbilowgii bilaabaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo isaguna si wanaagsan uga hadlay qaybtiisii degmada dowladda hoose ahaan aanu qaadan doono insha Allah. Isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadka kale, bulshada kale, qurba joogta degmada Garadagna waxaan ka codsanaynaa inay ku soo biiraan qorshaha, sababtoo ah dhismaha meeshan laga dhisayaa maaha dhisma hawl yar, waa dhisma mustaqbalka la rabo inuu dee dhismo weyn noqdo.
Magaalada Wardheer u nimi inaanu dhagax dhigno xanaano runtii ay barbilow u tahay haween ka soo jeeda degmada Garadag, hablo muxsiniina oo halkan hadeer nala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ee runtii saaka fekerka iyo ummadoodii ama bulshadoodii inay wax u qabtaan oo baahida taalla ay arkeen, maadaama ay magaaladii leedahay, iskuulkii leedahay oo malcaamadii ay leedahay oo masaajidadii leedahay, ay dhaheen rugtii caafimaadka baa ka dhiman, taana doorkeedii inaanu qaadano baanu diyaar u nahay. Runtii waa feker ay in yar ku fekerto, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Taa marka laga soo gudbo, hablu waxay sheegeen inay runtii barbilo wanaagsan ku bilaabayaan, ayna jecel yihiin in nagala qayb qaato si hawsha iyo hamigoodaasu uu hirgalo. Waxaan markaa bulshada.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.